Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Se tihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta maxaa noo wadaa routinkeenii oo nooga barateen sida caadada eh. Soo dhawaada asxaabteyda, hadaa igu cusubtihiin subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtay aad iyo aad aa umahadsantahay, like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Routinkeen maanta wuxuu ka bilaaban doonaa quraacda kadib, insha Allah. Quraacda kadib maanta maxaa sameeyey waa isla arki doonaa. Meeshaan yaanyaa kusoo shiitay, yaanyaa waa soo shiiday, kadibna waa soo miiray, digsigaasaa kusoo shubtay. Waxaan rabaa cabaar inay karkarto. Waxaan ku darsaday jumbe iyo yaan shiishiid. Daboolkaa saaraa ilaa biyahaas kasoo gursanayso oo wax yar ay kasoo noqon doonto, insha Allah. Kadibna maxaa rabaa baradhaa soo fiiqfiiqday, baradho iyo waxaan rabaa chicken inaa isku sameeyo oo qudaartaas ku daro, yaanyadaas aa sameynaya ku daro oo kaaliska arag ee ka dhiga ayaa rabaa, insha Allah. Waxaan soo jarjartay chicken, waa soo jarjaray si aad u yaryar aa usoo jarjaray, waa soo dhaqay, si fiican aa usoo dhaqay, cusbo iyo liin aa kusoo dhaqay. Kadibna taawadaas dabka soo saaray, saliid yar aa kusoo darsaday. Waxaa ku darsanaya wixii xawaaji aa haysatid aa ku darsan kartaa, jumbaa ku darsaday, kabsar iyo toon aa ku daray, ayu shay wixii markaas aa rabtid inaad ku dartid oo dhan hal mar aa ku daray. Bacdeen dabka khafiifa uga dhigay, zaaid ma ugu dheero. Waxaa rabaa inaa saas si fiican isku dhex gelgeliyo because inaa isku dhegdhegto ma rabo, zaaid aa usoo yaryareeyay. Waa isdhexgelinaa iyadii qudaarta, liin dhanaan kusoo miiraa, cabaar yareed waa daboolaa, cabaar yareed dabka saarnaane. Kadibna iyadaa wax yar waqti yar ku kareyso. Kadibna waa isla arki doonaa see noqoto. Sideedaa rabaa inaa kusoo sameeyo oo wax biyo inaa ku daro ma rabo, wax kaleento inaa kusoo daro ma rabi, sideeda bisaa rabaa inaa ku shiil. Basal ma ku daraayo, barbarooni ma ku daraayi, wax kaleento yaanyo iyo waxaas dhan ma ku daraayo. Sidaanaa rabaa bis inaa ku shiilo. Markay shiilmato qaleel ay noqoto, zaaid buu qalajinayay, laakiin xoogaa dheecaankeeda markay ku shiilmato waa ka joojinaya, dabka waa ka daminayaa. Baradhaha soo fiiqfiiqday, waa soo jarjaray, si balbalaarana soo jarjaray baradhada. Haddaa rabto waxaa ku samaysan kartaa saliid, laakiin ani maanta waxaa ku kariyay biyo. Biyahana waxaa ugu kariyay saliidda badan si ay igaga yaraato, laakiin waxay ku fiican tahay markii lagu sameeyo saliidda oo lasoo shiilo, markaasay zaaid ugu macaan tahay. Hore usoo geliyey, markaana waa tijaabinayay, laakiin markii hore aa ka macaaneed. Hadeer baradhada xoogaa markay soo kartay ee biseelna naqanin, laakiin wax yar markay u dhiman tahay aa kasoo baxshay. Suugadii hadaa yaanyada aa soo shiiday aa kusoo shubay meeshaan. Baradhada dhigaa, yaanyada korka ugu daadinaa, kadibna waxaa kusii daadinayaa chickenkii. Bacdeen waa saasaa mar walba kusoo wadaaya, qayb walba aa dhigo haddana waa kusoo daadaadinaya. Waxaa rabaa marka hadda inta ugu dambeysay oo chicken yihiin kor ugu sii daadiyo. Waxaa kusii dari doonaa, insha Allah, cheese mozzarella. Afaarahan borotiin socdo waaye, ciyaalkan aad u fiican taa, wayna ku cayilayaan. Markastoo aad dareentid inay ciyaalkaaga cuntada kaa diidayaan, jawiga u bedel. Baasti bariis kaliya leh maalin walba ma la siin karo. Marka sheey kaleento, waxyaabo kaleento fudud oo ayakan wax u tarayaan, maskaxdooda iyo jirkooda wax u tarayaan aa loo sameeyaa. Markaan hadeertaan cheesekaas cheese mozzarella waaye, soo diyaarsanaasaan kusoo gaday, waa kusoo shushubay, si fiican aa uu soo buuxiyey. Haddaa rabtid inuu cheeseka ku jijiidmo, waa kasoo buuxinaysaa. Marka si fiican marka uu buuxsid, jijiid fiican oo ku noqon doonaa. Foornada geliyey, cabaar ku jirtay, waqti badan ma siinin, laakiin wax kale weli uu sii dhinaa, laakiin aniga iyoob waa kasoo baxshay, waqti saas ma haynin. Hadeerna waa kana saana kusoo baxday, quruxda badan leh, gaduud soo noqotay. Baradhadana si fiican ay usii bislaatay. Saa daftarkeeda aad ay u fiicneed. Kaja waa ku darsanay, liina ku miiranay, haddaa rabta basbaasa u tumanay, kaaliska aragay ahayd. Allaahuma baarak. Markii si oo dabiici ah u fiirisidna waa cunto borotiin nafaqo fiican leh waaye. Ciyaalka caatacaatada kaleento haddii inay ku cayilan aa rabtid, faarahan u samee. Waa chicken oo asiga borotiin, baradhadii oo kaaliska arag ayadana borotiin, chickenki, cheeseki, waxa dhan kaaliska arag isku noqonayaan. Saxmankana kusoo kala diyaarsaday, saana diyaar ku tahay. Hadda ketchup, qofkii ketchup rabo ketchup aa loogu dari doonaa, qofkii basbaas rabo basbaaskiisa, qofkii sidiisa ku cunaayana waa lasoo dhaweynaa, liin dhanaana loogu miiraa, kaaliska arag ku noqonaysaa. Quraacd kadib waaye, qada lama gaarin.
Intaasaa kasoo tuuranay. Bacdeen alaabtii ku quraacani, alaabtii waxyaabaha ku karkariyay wixii is rabaa inaa si fiican iskaaga soo dhaqo, jikada iska soo hagaajiyo, kadibna waa kasoo tegi doonaa. Ciyaalka laga fikiro, wax nafaqa laha la siiyo. Xilli qaboobaha ma ugu sii jirto, cuntooyin jirka u dhisaayo, qabow badan kaaga dhaceynin hala siiyo. Marka dadka waaweyn sidoo kaleento, laakiin waxaa u daran ciyaalka soomahan. Ciyaalka si fiican ha loo siiyo cuntooyin fiican, shaax waa uma taraayo, cuntooyin borotiin leh hala siiyo soo hadhow qabow iskaga difaaco. Laakiin shaax markii la siiyo kale, asoo ulba caleenta si fiican oo caafimaadkooda u fiicneen, haddana qabowga intuu kuleylka haayo oo shaaxigaas la cabayo ay ku xiran tahay. Hadduu shaaxigaas wax yar kadib kasoo wareegato, cunuga sidiisoo dhaxanta u qabanaysaa. Marka waxaa fiican waxyaabo miisaan leh inaa la siiyo ciyaalka oo nafaqooyin fiican ku jiraan. Marka saas baan dhihi lahaa. Teeda kaleento waxaa ugu sameysan kartaa haddaa rabtid bataati macaanka. Bataati macaanka isagana waa loo sameeyaa ciyaalka, saan oo kale waa ugu sameysan kartaa. Kaal iska arag waa isagana borotiin fiican iyo fitamiinaad badan uu leeyahay, ciyaalka miisaanka u kordhiyaa. Marka cuntooyinkaas ciyaalka loogu dadaalo. Hadeerna alaabtii soo dhaqaa, meeshii soo dhaqaa, qaybta kore dhanaa soo nadiifinaa, alaabaha dhanaa soo kala totoosisanaa, jikada soo hagaajinaa. Waa si qurux badanaa laga soo dhigi doonaa insha Allah. Waa soo dhaqaa. Aniga jikada markaa galaya waxaa jeclahay jika toosan inay ahaato oo wax walbo booskooda yaalo, wax iga kala warwareersan ma jecli. Waxaa jeclahay jikada inay nidaam ahaato markaa kasoo tagaayo, markaa galaayo si iigu toosto. Marka hadeer waxaa rabaa inaa jikada dhan soo kala hagaajiyo, dhulka soo tirtiro, qaybta kore soo nadiifiyo. Ani markaa alaabta dhaqaayo kale, mutuleelka qeybaha kore dhan waa sii marsiyaa gacanta, qaybta hoosena saasoo kale. Dhulka kuu soo hartay sidoo kaleento, dhulka hadoon wasaq ka ahayn iska xaaq, wixii kaa yaal ka qaqaad, iska nadiifi. Markaa soo nadiifisid hadhow waxay kaa caawine hadhow markaa jikada soo gelaysid inay jikadaada jiko taagan tahay, waqti badan kaa qaadanin. Haddaad soo gashid horay aa shaqadaadii kasii bilaabatid. Hadeerna meesha maxaa ku haystaa? Liin bambeelmo. Liin bambeelmadana soo jartay, waa soo dhaqay, si fiican aa usoo dhaqay, because liinta faraha lagu qabanayo somahan. Marka si fiican markaa usoo dhaqo, bacdeen waa soo miirayaa, sokor yar aa kusoo darsanaya, biyo qabow ku kor daraya mise baraf midkaa jeceshaha ku kor darso. Ana biyo qabow ii yaala ku darsaday iyo jab baraf aa iskula daray. Bacdeen ciyaalka saasaa ku siisan kartaa, naftaada siisan kartaa, qof allaa qofkaa jeceshahay aa siisan kartaa. Ciyaalkana aad ay ugu fiican tahay, naftaadana u fiican tahay, fitamiinaada leedahay, iron ay leedahay. Marka ha laga faa'iideysto. Waa kaayahe biyeyga meeshaan oo kusoo diyaarsaday. Xilli qadaa lasoo gaaray. Hadeer waxaan rabaa inaan karsado baasto. Suugadaa kasoo bilaabay sida caadada ee baasta markaa karnaa suugadaa ka bilaabaa. Hadeer maxaa meeshaas ku haystaa? Hilib waa soo kariyay, biyaha kusoo kariyay, kadibna yaanyaa soo shiiday, waa soo miiray, shishiidkeedii jumbaheed waxaa dhanaa ku darsaday. Waxaa rabaa digsiga inuu dab qiyaas uga dhigo, iska daboolo, isaga danaysto si u karkaro keligiisa. Bardhadaa soo jarjaranaya, soo fiifiiqana. Bardhada markay soo diyaarsaday waa kusoo darsaday. Saa ujeediin digsigii oo soo karay oo wax yar u dhiman tahay. Dabka marka daay dabka u gaabi, hadda u dheereena marka soo dhaqsi u bislaa oo uu dhamaado biyaha, because hadaay markaa yaanyo soo shiiday biyo fiicana kusoo shiiday, horeyna digsiga biyaha ugu saaray, hilibka biyaha ku darsanaa. Hadeerna waa kanahay, waa soo shiilmatay bardhadii oo isku soo dhiintay iyo yaanyadii iyo hilibkii oo kaal iska arag isku noqdeen. Waa kuwaana kabsaraa ku darsaday, kabsar iyo toon waaye. Basal iyo barbarooni soo jarjarnaa, waa kusoo darayaa. Saanay suugadeeda diyaar kusoo tahay. Allahuma baarik, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Asxaabey, subscribe soo dhaha, videogana like saara, asxaabtiin la sii wadaaga. Subscribe-tiin maalmahan waa yartahay, marka subscribe iska saara videoga haddaa aragtid. Suugada soo diyaarsana, maxaa noo dhimanhay? Baastadii. Digsi baastada halkaan aa kusoo saaray, cusbadiisa kusoo daray, biyo waa soo karkarooyin, baastadii aa kusoo gadistay. Baastadeeda waa kanay, saan usoo karkari doontaa insha Allah. Baastada maxaa jeclaa markaa karinaayo inay suugada ka hormarsiiyo, kadibna baastada aa ku xajiyo, saa suugada saliideeda aa ugu suugeeyo baastada. Ma fahanteen? Dabka xoogaa yar gaab u ah waa u dheereynaa, marka is soo dhaca gasho isku soo laabaneynaa.
Haddana waa kana, waa issoo dhex gashay, kaaliska arag anoo kasoo dhigayo. Baastada markaa karinayo waxaa jeclahay cusbada inaa u hormarsiiyo oo gadaal aa ugu daro saliidana, saliidda oo suugadana gadaal aa ugu darsado aan jeclahay. Baastada sana kusoo diyaarsaday, kaaliska aragtay. Saxanka meesha soo dhigo, tartiibkaaga baastadaa soo guro, suugadaada kusoo darso, galaaskaaga biyo soo qaado, deen banaankaas lasoo fadhiistay, tartiib u cun, because adaa waqti badan soo geliyo, kusoo dhididay, jikada usoo gala soomahan. Haddii ciyaalkaaga aa siinaysidna, ciyaalkaaga ka bilowbo. Waa kanahe suugadeena kusoo darsanayna baastadeeni. Allahu mubaarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah inoo daaweeyo. Asxaabi, videogan like fiican hala saaro, like halaga badsho, subscribe hala soo dhaho YouTube-keena. Waxyaabo badan oo faa'iido laha idiin soo gudbiyaa. Mar walba waxaa jeclahay ayu shay ani aan ku faa'iideyno inii soo gudbiyo. Marka subscribe soo dhaha, like-na isoo saara, asxaabtiinana la sii wadaaga. Bye bye asxaabi, videogeena intaasoo ku egyahay.